Hadda wallaahi, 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 wallaahi baan weli dagaal dhicin, dagaal waxliyaa ma dhicin, sababtoo ah hadda ciidamada Harti ee meesha isugu yimid waa la isku dhisayaa, maxal madax baa loo samaynayaa, laga kala amar qaato. Hadda difaac difaac iskaga jiraan, wax tuurtuurun maahe. Ciidamada la isku dhafayaa, la isku bahalki garaynayaa, la isku baalansi garaynayaa jiidaha si hal meel looga amar qaato, hal central si looga amar qaato. Ma garanaysaa? Ilaa ciidan macnaha meelo badan ka kala yimid oo gobolla ka kala yimid oo aan weji aqoon oo dagaal aqoon baa isu yimid meesha. Waa ayaga la dhisaa, la mideeyaa, hal saldhigga loo sameeyaa oo laga xukumo. Marka anagu diyaargarow waa ku jirnaa. Hawiye iyo Dir kalow, walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, weli anagu Isaaq lamaanu dagaalin. Hadda idin sheegaya, weli Isaaq lamaanu dagaalin. Isaaq dagaalka iyagu wuxuu bilaabanayaa biri iyo saadaba wuxuu loo gaaro, ayadoo biri iyo saadababa la gaarin. Haddii ba'ayay ba'ayay la istarxiilayo oo laysoo qabanayo oo digsiyada iyo malgacado iyo qaadooyin la furanayo, maaqaan xaalku wuxuu noqon doona beri saadaba wixii ka dambeeya. Maaqaan wuxuu noqon doona. Argagixisaa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Darab baa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Puntland baa Laascaana joogta, ma hooyadaabaan hadday joogto? Laascaana gurigaaga, Laascaano ma guri aalada lagaa furtayba? Hadday joogto maxaa kaa galay? Laascaano islaantu laxdeedii ayadaa lahayd, qalatayna. Malaha maqasho, islaantu laxdeeda ayadaa lahayd, qalatayna. Nin baa islaan baa nin lax nin ba sabeen baa islaan baa nin sabeen siisay. Sabeentii baa kordhay, kordhay, kordhay. Xoolo naagad ma dhintaane. Maalin dambuu islaantii weynaatay oo lax noqoto baxsada baa islaanta arigeeda soo raacday. Taas u fiirisa, mise waa islaanteed, waa sabeenteedii oo baraadhay, mise waa sabeenteedii oo baraadhay baraadhay. Kama sabrin, inta soo qabsatay dhegta dhiigga u dadho, ah, waa shiilat. Ninkii baadidii raadinayo hal sano ka hormaysiis eeday sabeentii waagii ay siisay baa iga dhintay, ma aragtay? Maandhow islaantu laxdeeda ayadaa lahayd, waana qalatay, waana qalatay. Iidoor dabacayuun maalaawow, Laascaan reer kale haba haysta, ama Danab ha ahaado, ama Puntland ha ahaado, ama Goror ha ahaado, ama baalka ahaade, reer kale haba haysta. Argagixisadii waxaa sheegaysin sumadeeda annagaa bixina, annagaa bixina sumadeeda. Naclatullaahi caleyk. Kuwa caalamka kaa soo hor istaagay baa nahay, anoo kaa soo xiray. Kuwii beesha caalamka siday ayagu xukumaan xanibaanta kula daba istaagay baa nahay. Kuwii adoo 30 sano ku haminaya inaad qarannimo sheegatid, kuwii kaa dhigay baa nahay, soo qoray baa nahay. Meesha la muxuu ahaa, inta tagnay Security Councilka UN inta fadhiisanay, kuwii soo qoray baa nahay Somaliland State of Somalia. Do you know me? Bay garanaysaa aniga? Maya, ma ahi dadka masaakiinta ee gaalada looga dheereeyo ee reer hebel argagixisa la yidhahdaa. Argagixisanimada magaceeda kan bixiyaan, qofka laga qaadaya ka qaadaan. Naclatullahi calayka yaa Muuse Juulaan, yaa Ibnu Dabacayuur. Si fiican horta qofkaan ha u baro. Laascaano haddii waxa la joogo, wiil Hartiyaa ku sugan, isagaa lahaa, isagaa dhashay. Dagaalkeenu beri mahaysaad wuu bilaabanaya. Hadda waxaad bilowday, haddii aan kuu rooyahay, xanfag xanfag iyo inaad taxaa bilowday. Dagaal kow buu nooya kow. Waxaa la ii sheegay xalay qisada dhacday, waxaa la ii sheegay ayagoo baabuur rinjiga Puntland, waxaa la ii sheegay baabuur ee ku buufinaya rinjiga Puntland ku buufinaya oo waxay ka gadayaan caalamka Puntland baa dagaal ku jira. Askar ay tuutaha Puntland u gasheenna maxaabiis ka dhigaya oo hadalsinaya oo dhahaya hadalla, baabuurtaan qabanay, baabuurka Puntland ka qabanay. Waxaas waxaani waa dambeeyaan moogta 1900 iyo warcii xilaaagsan jiray bay marayaan. Waan ka war haynaa xogtaas. Sabab waxaa keeni kadhaa keena Puntland dagaal ma soo gelin, laakiin waxaad moodaa inaad u yeeraysaa, inaad u yeeraysaa baad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, waxaad moodaa inaad wacaysaa, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay inaad dhahayda waad moodaa. War Dhulbahanta iyo xoogaa qabaa'il oo talkooda usoo gurmaday baabaad ka calaadaysaane, Puntlandan dowladda maxaa uga yeeranaysaa? Ma garanayo. Laakiin Puntland hadday timaado, Puntland hadday timaado, Puntland hadday timaado, Hargeysaa la tegaya. Hadday imaan weydana, Burcaa la tegaya. Hadday imaan weydana, Burcaa la tegaya. Taa ku seexo dabacayo digsiyada iyo hoog iyo baa iyo malqacadaha iyo saacadaha baa idinku oga. Anigana tiknikada iyo qumqumka iyo qaniimada inaysan Sool ka bixin Baad igu ogta. Midna waan kugu daraya. Maanta Nugaal, Mudug, Sool iyo haddii Alla ku royahay Karkaarba waxaa ka go'nay anteenada. Hore aynu kugu sheegay, wiilkii ina Dahabshiilahaa si fiican buu u shaqaynaya. Shaqaale shirkadda Somteela ayuu wuxuu u diray, haddii Alla ku royahay, wire-kii fiber optic-gii bari jiray Waaciya baa cagaf lagu jara. Maanu arkayn maxaa baa ku khaldanay camala. Hadda Puntland baa soo qabatay nimankii jaray iyo wixii soo qabatay. Waa idiin sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa idiin sheegaya. Reer Sool si gooni ola hadlaya, reer Sool weliba si gooni ola hadlaya. Waraade, dagaal baa ku jirnaaye, shirkadda Somtel ee aad ku hadlaysaan niow dhiga, dhiga, dhiga. Markaa lama fahmaysaa horta. Waraade, Golis meesha baashaa fadhidaa, ciidan baad wadataa ama ciidan baad hagaysaa, Somtel baa ku hadlaysaa, dee aan Muuse Bixi u shaqaysaa. Ila ninkii ee Dahabshiil ahaa ee nimankaan biili jiray, ciidankaan biili jiray baa shaqaysanaya, ma iga shaqaysaa? Dhiga, dhiga, run baa idiin sheegaya, iska dhiga. Waxaa midda kale, Somtel iyo Dahabshiil ciidanka Somaliland inuu asagu xukumo ama biilo meesha kaga jira. Xalay ma ogtihiin 200 oo gaari oo tignika ah Cabdibilayaal inuu macras ka saaray oo yidhi ciidanka waqafku siiyo, yidhi free qaata, oo dadka shacabka ahaa ee la bahalkeenayey ee la soo gurayey ee haddii Alla ku rooyahay la yidhi muxuu ahaa, ciidan noqda, waddanka kama maarmay, dadkii shacabka iyo islaamihi carruurtii iyo booliiskii la aruurayey, 200 oo gaari oo Cabdibilayaal inuu ugu deeqay, ma ogtahay, macrad kala baxo, yidhi kaxaysta. Taleefonkiisi baad birbeer ugu shubaysaa ina Dahabshiil waa ku dhegaysanayaa, ciidankaa la dhex fadhida. Fadlan min fadlikum, ciidamada iyo jamaahiirta Laascaana jooga ee Sool jooga, ilma adeerayaalow, shirkadaas kaarkeeda haddaa waatid inta kale jabisid iska dhig. Weliba waxaan idinka codsanayaa video iga soo duuba idinkoo kaarkaas cunaya. $100 kuwa xawaaladaha Soomaaliya u dira lacagta $100 ee aad Dahabshiil ka disatid, $5 laga qaado, 200 oo ka mid ah ciidanka waxaa la siiyaa, haddii Alla ku roo yahay, waxaa la siiyaa bahalki. Adeeryaal, shirkada waa leenahay, shirkada ahaa imaanson Puntland lafteeda waxaan leeyahay, waxaa idin weydiinayaa, Hargeysa meesha la yihahdo iyo Burco Golis ma ka shaqaysaa? Golis shirkadda la yihahdo ma ka shaqaysaa? Yaa dhihi kara haa iyo maya? Anaa idin sheegay, kama shaqayso. Waay Garowe iyo Boosaaso Somtel uga shaqaysaa oo lacagta oo gurataa shacabka? Ma sheegi kartaa? Haddii la odhanayo ganacsigu waa xor, maxaa kayga xor ka dhigi waaye? Aniga kayga Hartiya ama Ayuuba maxaa xor ka dhigi waaye? Maxaa Hargeysa gey waaye? Maxaa aniga geeyey Kanisaaqa Boose ii dhex fadhiisiyey baash? Waryaaya, nin qaabaa idinla hadlaa ma garan mayo. Dad damiirkii gubtay oo nasakhan baa tihin, naclatullaahi calayhi. Dad damiirkii gubtay oo nasakhan baa tihin. Dad lacagtooda lagu dilayaa tihin. Dad lacagtooda hub inta lagu soo gato lagu dilayaa tihin. Si wax ka bedela waxa fariinta isgaarsiiya. Walaalayaalow, ganacsigu maanta wuxuu marayaa, ganacsigu waa midka maanta la isku dilayo. Dhaqaalaha yagu ha nagu filaadaan, dadka kooduna ha ku filaadaan. Ilma Dahabshiil oo aad ogtihiin Jamhuuriyadda Berida weyn inay ayagu gacanta ku hayaan oo biilaan macaa ciidan baa baashii lacag iga soo guranaya Boosaaso, Laascaano, Qardho iyo Gaalkacyo, lacagteeda iyo Garowe soo xaganaya, xaggana ku biilaya, anna iihi la soo fadhiya. Dadnimo maaha, naclatallaahi, dadnimo waxaas. Dadku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo Isaaqaas dabacayuunkaas ha aqli xumaado, laakiin qadiyad buu leeyahay. Qadiyad wiilka dabacayuun ha aqli xumaado, laakiin qadiyad buu leeyahay. Qadiyad maxay tahay? Ii sheeg markaas wiil dabacayuunoo kaar Golis isticmaalaya ama ku hadlaya, ba iisoo sheeg. Xawaalad Puntland laga leeyahay ama Harti leeyahay isticmaalaya iisoo sheeg. Hartiyo dagaalku dhab hada ka noqo. Dagaalku dhab goorbu kaayi? Markii ganacsi, dhaqaalo iyo hubba aad ka midaysan tahay, hal meel loo jeesatid, markaas dagaalku dhabkaayi, markaas dagaalku dhabkaayi. Hadda laakiin dagaalku dhabkeeda kama. Aad baa idiin salaamayaa. Maanta wax dagaala ma dhicin, dib u habeyn baa ciidamadii lagu wadaa. Hadda odaygii Ayuub ahaane shalay baad xiirtay, maanta saan ahay, shalay baa xiiro doona haw sheegin bani wax kale uma xiiran. Waxaan u xiirtay timajada saa u fadhiista. Markaan jaran lahaa sidii aan u jaran jiray, aan u jaran lahaa baa waxaan xasuustay timahaan inay igu yaaleen Waagii Laascaano huunadu iyo dabacayuunku ka talin jireen, ina koorana ka dhexalli jiray iyo ina Cambaashihii wacalka ahaa ka dhexalli jiray. Markaasa waxaa yidhi, timahaan waa ridoobay, maay waa ridoobeen, iga xiira, iga xiira timahaani. Waxay usoo taagnaayeen Laascaanood iga haysto isbeddelka dhacay dartiisa u xiirta. Maasha Allah, xiiro doqonaha u sheegi maayo, inkastoo foolxumo balaa igu soo baxday, laakiin maxaa foolxumo maxaa iga qaadaya? Maxaa foolxumo iga taraysaa? Foolxumo maxaa iga taraysaa? Taasaa inoo ballanaa. Waa la guulaysanayaa. Beriya saada wixii ka dambeeya ayaa noo bilaabanaysaa kataarkii.